Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay go'aan ay ka soo saartay dacwadii Fahad Yaasiin uu u gudbiyey maxkamaddaasi, islamarkaana waxay laashay afaylkii dacwaddaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwad cabasho ah oo uu dhowaan u gudbiyey qareen matalaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo kursigii uu ku soo baxay ay dib u celiyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Go'aanka maxkamadda ayaa lagu sheegay in aanay maxkamadda sare awood u lahayn qaadista cabashooyinka maamul ee ka dhasha doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku hayay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dalka, waxaana maalmihii u dambeeyey taagnaa dood sharciyeed oo xoog leh, taasi oo ahayd in maxkamadda sare aanay lahayn awood sharci oo ay ku qaadi karto dacwadaha ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka, maadaama madasha wadatashiga qaran ay yihiin marjaca ugu dambeeya ee loo laabanayo. Marka la eego sida ay wax u socdeen maalmihii u dambeeyey iyo galaangalka ay Fahad Yaasiin iyo saaxiibadii ku leeyihiin guud ahaan garsoorka dalka, qofna ma filayn inuu soo bixi doono go'aan nuucaana. Warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu la kulmay cadaadis laba dhinaca, balse ugu dambayn uu qaatay go'aanka maanta soo baxay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dadka qaar ku ammaaneen sida uu wajahay arrintan, waxa uuna qaatay mowqif adag oo uu isaga fogeeyey in shaki la geliyo awooddiisa iyo madax bannaanida maxkamadda sare ee dalka, kuna hafto mawjadaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah. Baashe Yuusuf iyo xubnaha kale ee maxkamadda sare ayaa la sheegay in sidoo kale ay garwaaqsadeen in haddii ay soo saaraan go'aan arrintan la xidhiidha ay suuragal tahay in aan marnaba la dhaqangelin. Inkastoo marka la eego taariikhda doorashooyinka dadban aanu jirin go'aan maxkamadeed oo najaxay, haddana waxaa muuqata in taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu aad u danaynayey in maxkamadda sare ay soo saarto go'aan isaga u roon, balse waxaa dhacay isbeddel lama filaan ah oo sii adkeeya doodda kursiga Hob 86. Waxaa muuqata in tillaabo kasta ee uu qaado taliyihii hore ee NISA uu kala kulmayo caqabado cusub oo mugdi sii gelinaya rajadiisa xildhibaannimo. Go'aamada qaar waxay sidoo kale sii rajatirayaan saaxiibbada garab taagnaa Fahad Yaasiin, kuwaasi oo ku jahwareersan mustaqbalka kursiga Hob 86. Go'aanka ay maanta gaartay maxkamadda sare ee dalka wax uu soo afjaray rajadii Fahad Yaasiin ee ahayd inuu u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana hadda u furan badbaadinta kursigiisa xildhibaannimo, isagoo haysta laba arrimood oo ah xalka keliya ee hadda taagan. Dadka arrimahan la socda ayaa qaba in arrinta koowaad ay tahay inuu galo doorasho cusub una hoggaansamo go'aankii guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Arrinta kale ayaa waxay tahay inuu sugo doorashada guddoonka golaha shacabka, kadibna ku qanciyo guddoonka cusub iyo xildhibaanadaba in la fasaxo kursigiisa. Si kasta ha ahaatee, saamaynta Fahad Yaasiin waa mid weli muuqata, waxaana uu hadda xoogga saarayaa sidii guddoonka golaha shacabka ay ugu soo bixi lahaayeen saaxiibbo isaga caawiya.
Haddaba war-saxaafadeed ayaa waxa uu ka soo baxay Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay inuu aqbalay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu markaasi uu sheegay in maxkamaddu ay diiday dacwadii ay u gudbisay, islamarkaana uu ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamaddaasi, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay digniin adag u direen xubno ka tirsan guddigaas oo gaaray maalintii shalay ahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garab ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo shalay tegay magaalada Garbaharey ayaa sheegay inay fulinayaan heshiiskii doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolkaasi Gedo. Guddigan ayaa sheegay inay sharci darro tahay go'aanka 14-kii bishan ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaasoo sheegaya in doorashada Garbaharey loo wareejiyey magaalada Ceelwaaqa. Go'aankaasi ma ahayn mid loo wada dhan yahay, wuxuu ahaa ku-tagrifalid awoodeed oo fiid. Annagana waxaan ilaalinaynaa hanaanka iyo hufnaanta doorashada loo iclaamiyey, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha guddiga doorashada ee gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo maalinta shalay ahayd. Haddaba maantana qoraal ka soo baxay guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa baaq loogu diray xubnahaasi ka tirsan guddigaasi oo shalay gaaray Garbaharey, kuwaas oo sheegay inay doorasho ay qabanayaan. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in xubin walba oo guddiga FID ka tirsan Oo qaada tallaabo aan waaqsanayn go-aankii guddiga ay ku sifoomi doonaan, kuwa markaasi kuna caqabadna ku noqon doonaan hanaanka geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka, cawaaqib xumanina ka dhalan kartana ay mas-uuliyadeeda iyagu qaadi doonaan, ayaa lagu yiri. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa horey u shaaciyay in doorashadani ka dhicina degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo laga wareejiyey sababa jira awgeed, loona wareejiyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena, guddiga doorashada heer federaal iyo kan maamul goboleedka Jubbaland ayagana waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen in markaasi doorashada lagu qaban doono degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ugu horreyn sheegay in guddiga doorashada maamulka Jubbaland uu diyaar gareeyey dhammaanba howlaha la xiriira qabashada doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaan diyaarinay, ayuu yidhi, dhammaan howlaha la xiriira qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee taala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee aan horey u shaacinay jadwalkooda, waxaana inaga go-ana dhammaystirka doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, inaga oo horey usoo gabagabaynay doorashadii kuraasta taalay deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo, ayuu yidhi guddoomiye Siyaad. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankiisa ka hadlay arrimaha ku aadan doorashada guud iyo tan haatan lagu wado inay ka dhacdo Ceelwaaq ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in si deg dega loo qabto kuraasta Ceelwaaqa doorashadoodu taalo. Doorashada dalka 99% waan qabanay, haatana waxaa inoo dhiman oo keliya afar kursi oo Jowhar taalla iyo sidoo kale 16 kursi oo Ceelwaaq taalla. Waxaana rajaynaynaa ama aana ku baaqayaa in la dedejiyo doorashada 20-ka kursi ee guud ahaana ka harsan doorashada si ay uga qayb noqdaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee lagu wado 27-ka bisha in la doorto. Waqtigaas ka hor ayaana rajaynaynaa in la doorto oo ay shahaado qaataan lana dhaariyo oo ay doorashada ka qayb galeen, ayuu yidhi guddoomiye Muuse Geele. Guddoomiyaha guddiga heer federaal Muuse Geele ayaa sidoo kale ugu baaqay xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal oo uu sheegay inay wadaan caqabada ka dhana doorashada dalka, isagoo ka dalbada inay ka fogaadaan waxyaabaha haatan abuuri kara dib u dhaca doorashada. Guud ahaana doorashada golaha shacabka ayaa waxaa ka harsan 20 kursi oo 16 ka mid a ay yaalaan Jubbaland, taasay ku dhiman tahay, halka afarta kalena ay Hirshabeelle ku dhiman tahay. Waxaana la filayaa in 27-ka bishan Abriil ay dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay soo bandhigeen doon siday muqaadaraad la sheegay inay ka timid amaba ay ka keenteen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Iidla ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose ayaa halkan oo ah qaybta guud ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigay doon siday 50 duub oo xashiish ah iyo 10 qof oo lagu soo eedeeyey inay ahaayeen kuwii doonta waday iyo kuwii ka ganacsanayey oo ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo. Doonidan saraakiisha waxay sheegeen in laga soo raray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka deegaan hoos yimaada, waxaana ay sheegeen soo qabashada doontan inay dadaal badan ku bixiyeen iyaga oo kaashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ciidamyaha qaybta guud ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey sida booliska ugu suurta gashay soo qabashada dadkan iyo doontan siday waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan gacanta ku soo dhignay shabakadii dhanneed ee ka shaqaynaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo wadato doomankeedii, dadkii Kismaayo u joogay, dadkii ka keenayay meesha uu ka imaanayay yuu Ilaahay inagu guuleeyey habeenkii xalay ahaa in aan gacanta ku soo dhigno, ayadoo aan la soo qabannay markaas ayada ah ugu yaraan 50 duub oo xashiish ah oo haddaba sidaad indhihiina ku arkayseen iyo dadkii ka shaqaynaya. Waxaan xashiishkan imaandooriyahan wuxuu ka imaaday khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marko, Cagaaran meesha la leeyahay. Waxaana ka shaqaynaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo usoo safrinaysay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaana dhalinyaro Soomaaliyeed unbaa ku qabanaysay kana una qeybinaysa dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Weli Kumaanan harin intaan, waan daba joognaa meelaha kale iyo faracyada kale ee hoose, waan sii daba taaganahay, maadaama hadda aan gacanta ku dhignay madaxii oo ugu koreeyey ee isku xiraayey Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose oo shaqadan u dhowr adeegay, ogaaday, ka hortagay, soona qabta ayadoona cidna wax aysan ku gaarin. Waxaan gacanta ku haynaa doomihii looga shaqaynayey, dadkii ka shaqaynayey iyo agabkii dadka lagu duleynayay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo oo gacan inaga siiyey barnaamijkan in uu inoo fududaado inaan gacanta ku dhigno. Waxaan halkan rabaa inaan ooga sheego dhammaan dadka waxyaabahan ku howlan inaan soo afjari doono kana shaqayni doono siday ku afjarmi lahaayeen. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu amar cad u qabaa la dagaalanka muqaadaraadka.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo laga doortay ama laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaana laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa Muqdisho ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo horey u soo noqday wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, in ka badana 20 sano ku soo jiray hanaanka dowladiska qaranka, ayaa saxaafadda u sharaxay sababta ka dambeysa inuu isu soo taago xilkan, waxauna baarlamaanka cusub ee golaha shacabka ka codsaday in ay siiyaan kalsoonida codkooda si uu hiil ugu noqdo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan shaqada dowlad dhisidda aan ku soo jiray in ka badan 20 sano ama 19 sano. 2002dii waxaan ahaa xogayihii golaha wasiirada ee xukuumaddii lagu soo yegleelay magaalada Carta ee TNG da. 3 sano ka hor waxaan ahaa wasiirkii howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta. Maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 20-keeda 2022da, waxaan rabaa inaan halkan si rasmi ah uga iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xilka qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedka iyo hadafka aan ka leeyahay oo aan isu soo taagay waxay tahay, waxaa jira, sida aada la socotaan, tan iyo markii xukuumaddan, tan iyo markii lasoo yegleelay baarlamaankii ugu horreeyey ee Carta ilaa iyo maantadan la joogo, waxaa in badan aan xaqiijinaya in la qabtay. Waxaanse rabaa inaan sheego in baarlamaanku uu yahay hay'ad miisaan iyo mas-uuliyad culus leh, guddoonnadii soo marayna aysan ku guulaysan waxyaabihii laga filaayey tan iyo Carta, oo ay ugu horreyso in baarlamaanku noqdo gole hoggaamintiisa lagu kalsoon yahay, madax bannaan, isla markaana dhammaystiri kara sharciyadii dalka ugu muhiimsanaa ee amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. In la helo isdheelitirnaan shaqo oo dhex marta hay'adaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. In la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah oo in ka badan 20 sano ama ku dhowaad weli qabyada ah oo sii jiitamaya, taasoo muhiim u ah dhammaystirkiisa ku dhaqanka dastuurka iyo dowladda dastuurka ku shaqaysa. In uu baarlamaanku noqdo gole shacab oo hufan, isla xisaabtan iyo wada shaqayn leh, lana jaan qaadi kara xaqiiqdii baarlamaanada casriga ah. Waxaan weydiisanayaa ama codsanayaa, kana codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee cusub, oo aan filaya inay yihiin 70% dad cusub, In ay kalsooni buuxda isiiyaan, inay taageeraan si baarlamaanka uu u soo ceshto kalsoonidiisii shacabka. Waad ogtihiin baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu muhiimsan ee dibudhiska dalkeenna. Isagaa aabba u ah ama keena madaxweynaha, prime ministerna awood u leh, awoow u ah. Si markaa aan u helno baarlamaan taya leh oo runtii wax badan ka qaban kara waxyaabaha hadda ina hor yaalla. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in baarlamaankan haddii aan ku guulaysto inuu noqdo mid si dhaba uga turjuma matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa haddii aan ku guulaysto xilkan oo aad taageeradiina isiisaan in uu guddoonku noqdo guddoomiye u dhexeeya dhammaan xubnaha kala duwan ee baarlamaanka.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah uusan ogolaado aan daawadan mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.